Inta saa loo eegaabaa la eegi jiray cidda xidhiir la leedahay iyo qofkaad la hadasho ayaa lasoo saari jiray markiiba marka.
Kala ahaayeen awil.
Eeg imika.
Laba Ruushya, mid Hindiya, waxaana lagu rakibay gurigii xisbigu lahaa. Imika dhawaan loo guuraa lagu rakibay. Dowladdu way isticmaali kartaa, awalba way isticmaali jirto, securityga waddanka ku ilaalisaa.
Horta arrintaa maxaa caddaan loo hayaa?
Wadamada
Bal hadday ka arrintaa ma la caddaynaya? Caddaan cidima u haysa mise waa wax la iska leeyahay?
Maya, waa wax iska soo daba bixi doona. Marka wuxuu yidhi welibana Ibraahim oo aad uga hadlayay, wuxuu yidhi doorashadii baa mar la keenay in la isku dayo, marka way suurtogeli weyday buri in la qabtay u dhawaadeen qaar sirdoonka ayaa iyaga la shaqeeyey, raggii dib baa loo celiyey buri, dalka lama soo gelin. Marka imika waa xisbigaa soo qaatay, xisbigana wuxuu soo qaatay meeshiisuu ka rakibtay, xisbiguna awood male, waa inuu baarlamaanka la mariyo, dowladdu ay soo saarto.
Haye, bal hadday ii kaadi Problem kan jira weli maan fahmin. Xusbigu ujeedada uu isagu xaruntiisa ugu rakibanayo niman noocaasuu dadka la soconayo ma wax xusbiga u gaarabaa mise waa wax xukuumaddu wadato? Anigu still maan fahmin filimkan.
Waa wax guriga ka soo horjeeda lagu baarayo.
Eedas falaqeynay waxay soo kala bixi doontaa.
Horta labaa la kala saaray xisbigii dowladda la kala saaray marka hore.
Waxaa laga yaaban yahay gudoomiyaha xisbigu Gudoomiyaha xisbiga keligii imika ku koobantaa laleeyahay, gurigiisii baa lagu rakibay xisbiga loo soo raray. Kow.
Baliikaadiyena arrinta.
Mar horena way dhacdo, caabiyow inaa xasutid mooye, wasiiro bari lagu eriyaa jirta waqtigii marxuumka Allah u naxariista oo xirsino madaxtooyada ahaa. Waad i xamanteen oo telefoonaa iga xamanteen, wasiiro lagu eriyaa jiro, magacooga la sheegi doono dhowaan markay haddii laga doodo buu Ibraahim yidhi, oo Ibraahim uu caddeeyey, wuxuu yidhi wasiiraasaa lagu eriyo.
Waan soo yara celinayaa, waad hadashay Maxamed, waad hadle, waan kusoo yara celinayaa.
War anigu war anigu
Okay.
Waad i
Waay waay.
Marka Waa wax xisbi leeyahay imiga wadanada
Anigu meel baa sheegaya baliikaadi.
Caabi u yardaa, bal caabi u yardaa.
Xusbigu wax gaar ahoo meel intuu wax iska dhigto ama isagu wax gaara ku baaraya ma jirto. Waddanku hay'aduu leeyahay. Arrintan in qofka xogtiisa la dabagalana hay'adda sirdoonka ayaa u qaabilsan waddanka.
Innaga lafteedu si macquul aynu u sheekayno, bal ku soco.
Sirdoonku maaha ha Sirdoonku ma aha CID-dan aad taqaaniine dadka tuugtiya meelaha ka qabatee dariiqa taagan maaha. Sirdoonku waxa weeye waa sirdoonka dibadda iyo gudahaba ka shaqeeya. Qof iska banaankaa jooga, gurigaaga kula joogaba hadduu doono ahood war ahayn. Marka waa amniga waddankaa lagu ilaaliyaa, madaxda lagu kaantaroolaa ayaa lagu ilaaliyaa. Qofka isagoo madaxda hadduu doono cid kale u shaqaynaya ama dhaqaale kale meel ka soo galo, dadka mas-uulada, dadka mas-uuliyiinta soo noqday, hadduu doono qaar baa qandaraas wax kala wada haddii doonaan oo waddanka ka dhex shaqaynaya wax kala wada.
Doorashooyinka lacaga meelo kale ka soo qaadanayo kala dee la ilaalinayo.
Haddii haa, marka taasi horeba way jirtay, qof walba xogtiisa waa la hayay, laakiin ma aha hadda mid islaanta gurigeeda joogtay iyo hadda raad soo gelin aan laisku eryanayo. Xusbi waa xusbigu dee kamarada ku dhajisan karaa hadduu amni ka baqayo. Mas-uuliyiintii booliiskaa jooga, dee ciddii ammaankase u xilka lahayd baa joogta. Marka anigu ma garanayo arrintaasaa loo dhigayo dee.
Anu maan fahmin, yani xusbigiiba aqalkiisii ku rakibtay. Waa weli waa filin aanan garan ma
Way soo bixi doontaaye, waa la sugi doonaaye. Way soo bixi doontaa.
Laba xaalaana garanay, Ma arrin mucaaradnimo iyo un looga jeedaa oo arrin mucaarad?
Wallahi way soo bixi doontaa. Eeg, warkuba war jira cakaaro iman doonaa. Wixii ka soo bixi doona waa la arki doonaa, iyo maad aragtay sida layskugu maad aragtay xisbiguna maad aragtay dhowaan in waxaan ka baqayaa xisbigu qarax buu ku dhow yahay, in kooxda madaxweynuhu inuu soo noqday rabaan madaxweyne mar kale. Gudoomiyaha xisbiguna wuxuu rabaa inuu shantiisa imiga uu markan uu ninkan dhamaysto inuu isaguna daba galo. Marka haddii
Madaxweyne horta wuu soo noqon karaa, innaga laftigeena waynu caqli ku fahanay.
Madaxweynuhu soo noqon karaa, teeramkiisa labaad uu leeyahay, haddayna wax kale ku dhicin wuu soo noqon karaa.
Anigu waxaan idinku Anigu waxaan idinku darayaa xilligii
Laakiin xisbigu marka wuxuu noqonayaa urur buu noqonayaa, 10kii sana ka dhacaysa isagana xisbinimada. Dhibtaa baa jirto la
Ha anigu waxaan idinku darayaa xilligii Somaliland bahalkaa samaysatay waddankan, maasha Allah aad joogtay baa weliba ka caawiyo sameeyey, oo waa arrimahan nimankan xagjirka ah. Dadka maxay Somaliland kaga adkaatay nimankan?
Lagu ilaaliyo wey.
Marka
Maxaa helay caabi? Shaahi buu horsanayaa, shaah buu horsanaya.
Marka arrinkaasi waa arrin sidaa weeyaan. Dagaalkan Iiraan iyo Israa'iilna maad aragtay, dadku dee si kale mala u arkayaan. Anuu saan u arkayo, Yuhuud iyo horta Iiraan isma laynayaanoo maad aragtay, waa waxay isku leynayeen, waa sunno heshiis weeyaanoo maad aragtay. Ma waxaad aragtay Iiraan oo waxay tiri 4000 oo gantaal baan diyaarinay, 4000 oo gantaal baa la burburiyey. Marka xalayna shir bay lahaayeen, shirka say ku ogaadeen. Marka waa Iiraan dhexdeedunbaa waxaan hawshani ka socotaa, madaxdeedana iyadaa iska dilaysa sidii madaxweyne horeba iskaga dishay ee diyaaradda duuga beriguu saartay, markii dambena heli kari waayeen Turkiga kusoo helay. Marka meesha laba kooxood baa isku haya. Ku yaruu dhalay odagan Cali Khumeyni, meesha gudoomiyaha qolada shuyuukhda, inankiisa yaa meesha rabay berigii dhoweyd oo laga reebay.
Kuwaasina waxay rabaan generation cusub inay meesha ay soo geliyaan, odayaashan horena ka taqalusaan. Marka taliyihii cirka, taliyihii dhulka, taliyihii maxay, ilaa lix ilaa toddoba taliyaa la dilay iyo ilaa dhowr iyo toban saynisyaanaa la dilay oo shir ku jiray. Markaas waxaas maxaa isku beegay ay Israa'iil say ku ogaatay xuraaminta intaa leeg? Talabaad waa wax wada xidhiidha weeyaan madaxda Iiraan dhexdeeda iyo Israa'iiliintu aad ba wada shaqeeyaan. Sirdoonka Yuhuudda waa kii ninkii Falastiiniga oo meesha lagu dilay. Marka taasi tu dhacasa maaha, Yuhuud iyo shiican islayn maayaan.
Falaqeeyo halkaa waxaa dhacay maanta xalay ka dhacay ee Dahraan. Waxay wararka qaar sheegayaan in nimanku gudaha dalka Dahraan ay ku jireen oo diyaaradaha wax lagu duqeeyey qaarkood lagaba kiciyey gudaha Dahraan oo nimanku dibadda ay iska eegayeen.
Raadaaladii say u qaban waayeen? Dalku raadaaluu leeyahay.
Waa Gudaha laga kiciyey Dahraan gudaheeda ayaaba inta diyaaradaha lagu diyaariyey oo la keenay oo halkaa lagu diyaariyey baa nimanka say dibadda u eegayeen, dibadda isaga eegayeen, baa gudaha lagaga kacayba.
uu Ruushku siiyey.
Sababihii ay xitaa weerar u qaadi kari waayeen markii hore, weerarku inay jawaabaan u qaadi kari waayeen, waxay ku jireen gudahooda lagu dhex jiray. Markaa weerar gudaha baa jira, gudahoodaa laga toosay nimanka ay gudahoodaa lagu
Marka markii labaadna waxa lagu celiyay xarumihii nuclearka lagu celiyey iyo diyaaraduhu fadhiyeen saldhigyadii baa lagu celiyey.
Marka wakaa weerar gudaha ayna ogeyn
Marka Iiraan iyadaa rabta inay iskharajiso, wadaadada meesha ka tirtirto, dhalinyar cusub baa raba oo meesha inay qabsadaan, oo wadaadadan waa laga samata waayey. Madaxweynihii hore waa kuwii iska dilay. Wadaadadana ninay jecel yihiin ma nin kale meesha ma saaraan oo iyagaa confirm gareeya qofka madaxweynaha noqonaya. Odagana Ayatollah Khomeini baa confirm gareeya. Inankiisa markaa berigii dhow diyaar ahaa, waxaa la yidhi waa laga reebay, odagan baa meesha loo dhiibay. Marka dambe sugi baa laga yidhi. Marka waxbaa isdhex socda. Waxaa kaloo nii sheegayaa, ma waxaad aragtay Iiraanoo intay duusho meel hub ool duqayso? Waxay duqaysaa eeraboorada duqaysaa. Eeraboorada maxaa yaala? Xuutigan laleeyahay Israa'iil bay duqeeyaan, eeraboorray duqeeyaan, magaalo ma duqeeyaan, meel biyo kama gooyaan, koronto kama damiyaan. Iyagana marka la duqeeyo korontada laga damiyaa, meelaha halistoo dhan baa wax la yeelaya, meelaha maarata saadadkoo dhan baa wax laga yeelayaa. Marka waa shiicada Yuhuuddu way isleeyihiin. Ninkii shiicada abuuray dee ninkii garanaya taariikhduna waa nin Yuhuudiyu ahaa oo Maka ku dhex sameeyey. Marka waa wax isla socda. Sunniga waxaan looga dhigayaa foolaad. Waa kii berigii dhow Trump Carabtan lacagta ka urursaday siduu yidhahdo waxaan naga ilaalinay Xuutiyiinta iyo Iiraan. Marka berigii dhawada Suuriya meesha laga saarana waxa la rabay, nin baa yaan dhawada hadloo yidhi 10 dalow baa la baabiiyey. Sidii loo baabiyeyna uu sheegay. Iiraanna way arsantu yidhi, yidhi miiskay saaran tahay Iiraan, baabi'ii baa kusoo socda. Marka Suuriyana markaa waxay ahayd gacmihii Iiraan, waa ta hore looga sii takhalusee dad sunniya loo dhiibtay. Libnaanna waa ka xisbiga la laayay maalin dhan maaragtay, iyagana sanoo kale diyaarada lagu duqeeyay iyagoo meel ku shiraya oo dhowr iyo 30 qof laga dilay oo guddoomiye ku jiro. Marka waa waqtigii Iiraan baa gaadhay. Allah isku bixiyaan lena shiiciya sunniga. Waxaan ujeedaa shiiciya maaragta gaaladani iyagaas wata. Yuhuud iyo Iiraanna isdiriri maayaan, nuclearna ka dhici maayo. Waanan ka baxay, waanan salaamaya.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhagdhag dhagdhagow, ma joogtaa? Okay, waaye. Xogogaal.
Haa, waan idin salaamayaa ilmaadareyaal dhammaantiin.
Kaa qaadnay, soo dhawaad.
Waxaan doonayaa arrin yar inaan idin weydiiyo. Dee Iiraan iyo Yuhuudda annaga waxba nagama saarnee. Waxaan maqlayay mashruuc ay dowladdii Soomaaliya ku qaadatay wadannada Skandinafiyaanka in laga soo celiyo dadka qaxootiga ee bilaa sharciga ah, lacag badanna ay ku qaadatay, haddana loo soo diray wasiirra Somaliland inay ogolaadaan oo Somaliland lagu soo celiyo. Marka dowladdeenna waxaan idin weydiinayaa, maxaa mashruuca Soomaaliya wadato?
Bal halkaa arrintaa ku celi. Arrintaa bal ku celi, maan fahmin weli.
Soomaaliya beri dhaweytoole wadannadaasay martay, waxay qandaraas la qaadatay dowladaha Skandinafiyaanka dadka qaxootiga Soomaalida in la soo celiyo.
Arrintaa waynu maqlaynay, yes.
Markaa waxaa la yidhi weliba waxay tidhi Somaliland baa nabada, iyadoo dii Somalilandna iyadu sheeganaysa. Markaa Somaliland in lagu soo celiyo weeyaan dadka, lacagtiina way qaadataan la yidhi. Laba wasiir baa joogaa la yidhi Somalilandna oo doonaya arrintaasi inay fuliyaan ay ogolaadaan in dadka la soo celiyo. Markaa ma isleedihiin?
Markaa wasiiradaas halkay joogaan?
Way saxeexeen ba, way saxeexeen, dalkaygay joogaan, way saxeexeen.
Sweden bay joogaan baa laygu yidhi. Marka dowladdeena iyo dowladdii Soomaaliya way wada shaqaynayaan, arrintaasi meelay caddayn.
Bal hadda ii kaadi, ma wasiiradii Somaliland, ma wasiiradii Somaliland baa saxeexay mise kuwii Soomaaliya?
Kuweenii Somaliland baa saxeexay, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka ciyaaraha. Sweden bay joogaan, baarlamaanka Sweden bay shalayta la kulmeen.
Waana warkaana war munteedkaasna uu soo baxay.
Marka halkuu ka soo baxay? Idinku ma iska kuturkuteen baa mise waa war caadi si caadi u soo baxay?
Ma waa war official oo baarlamaanka ka soo baxay. Anigu waan hayaa, waa war official dalkayga ka soo baxay aan joogo.
Oo ay leeyihiin wasiiradii Somaliland baa saxeexay.
Ah, dalkayga ayaa aan joogo ayuu ka soo baxay.
Eeg Maxamed iyo Xogagaalow, kal hor bishii hore waxa laga doodayey
Waaba afka lahayn.
Inuu tegey ninka haysta, maad aragtay, jinsiyadaha iyo maaragtay.
Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, innaga iyo Soomaaliya goormaynu isku si u shaqaynay oo wixii Soomaaliya ay doonaysay iyo saxeexyadeeniyo inagu iskalayo la soo celiyo qaxoonti, sidee bay wasiirada Somaliland u saxeexaan? Bal halkaa waxa maxayse inaga inoogu jira saxeexyada Soomaaliya wadato iyo waxay Soomaaliya ka wadato? Bal arrintaa yaa ka hadlaya oo ka jawaabi karaya?
Wallahi anigu in horta kaa Soomaaliya.
Idinka laftigiin waa hadasheen, niman badan waan hadlin baa jooga, bal soo koob kooba.
Ma anigu horta waxaan idiin akiidinayaan horta inay la kulmeen baarlamaanka, weliba ay la kulmeen qaybta immigrationka, wasiirka immigrationka ay la kulmeen oo ay kala hadleen sidii loo celin lahaa dadka, oo weliba Yonis ninka la yidhahdo wasiirka cadaaladda iyo wasiirka cayaaraha iyo nin halkan jooga oo ah safiir intuba ay la kulmeen.
Waan gartay.
War-saxaafadeedkii soo baxayna uu ku qoran yahay, isagoo uu ku qoran yahay afkii Swedishka ah ay ku taalo in lagu heshiiyey in la celiyo dadka.
Marka dadka ya okay, marka la geeyo Somaliland, halkee la geynayaa? Ma dibadejin? Taas laftigeeda bal su-aalaha waxaan rabaa inaan weydiiyo. Dibadejin, dadka dibadejin ma loo samaynayaa?
Waxaa shir jaraa'id kumay olin, laakiin xagga ugu hooseeya waxa ku taala in dadka la celinayo oo laga wada hadlay oo la heshiiyey. Marka
Marka in Somaliland saxeexday oo Somaliland la geynayo miyay ku qoran tahay?
Haa, de wasiiradaaba jooga, wasiirada ayaa shir jaraa'idka markii la dhameeyey bay soo saaray sabab wada hadalka waxay ka wada hadlayeen horumarinta in Somaliland la hormariyo, dhaqaalaha in laga caawiyo, waxyaala caynkaas oo dhan baa laga hadlayay. Marka waxyaalaha heshiiska ayay ku jirtay waxyaalaha ku heshiiyeen.
Marka ekaadi Somaliland ma horumarin iyo dhaqaalaha lagu siinayaa miyaa dadkan la celinayo?
Wallahi taa aanu ma garanayo, laakiin waa horta wuu ku jiraa.
Bal waaya domation bal soo baxa, bal arrintaa Muuminna waan ku celin doonaa. Domation adigu horta xogaa miyaad dhamaysata? Domation.
Si inaad si laakiin su-aasha waa in la isweydiiyo dee systemkan ay wada shaqaynayaan Soomaaliya iyo Somaliland waa arrin dee aad dadka uga yaabisay. Haddii dee Somaliland ay kelideed geli lahayd sax, oo dee dowladdeenu iyadu go-aan iyadu ay soo qaadatay ahaan lahayd, laakiin arrin lacagteedii Soomaaliya qaadatay inay iyagu ogolaadaan oo lasoo diro, dee waa arrin aad u adag weeyaan oo dee bal in la falanqeeyo u baahan.
Dee xaquuqalin baa la siiyey inaad iyagana ma ku soco xaquuqalin.
Ya.
Xaquuqalin baanu qaadanay.
Horta aad baa idin salaamaya kulligiin. And maasha Allah, horta adu ma jeclid in si adag looga hadlo meeshaada. Daa'iman waxaad moodaa in marka si adag loo hadlo in wax la duminayo.
Waan yaro suubaa salaaxa.
Ha, laakiin dee saa kuma soconayso dunidu, ma garatay? Haddii aan waxaynan arkaynana aan la hagaajinin, de nihaayadda waynu aragnaa.
Eeg, waxaan u diidaa in la yidhahdo dowladi ma jirto halkan la baabe waka saasoo kale aan diidaa oo kale in la yidhahdo.
Haddaad diidid taas, haddaad diidid haadhe, de markaa ma garanayso sida wax loo hagaajinayo.
Halkan waa la wada duubanayaa, dabadeedna meel walba way soo dhigayaan.
Waa ha dhigaan, waxay doonaan ha sameeyaan, laakiin nihaayaddu waxa weeyaan, natiijadu waa maxay? Habeen kasta waan hadlaynaa, indhaheenna waan ku aragnaa. Dadkii waxay noqdeen xataa dadkan dhegaysanaya waxa weeyaan waxay noqdeen
Laakiin ma u malaynaysaan inaynu in yara wax bedeli karno? Eeg, in yara inaynu qayladeennaasi, ma waxaad u malaynaysaan inaynan wax bedelin oo aynan yani wuxuun tarin? Anigu waan qabaa hadallada halkaa aynu kaga hadallo inaynu wax badan aynu bedelo baan anigu qabaa. Sababtu tahay wax badan baa anigu feedbackeedu iisoo noqdaa, weliba Qaabkii aynu hadalka u dhignay buu iigu soo noqdaa iyagoo u dhigay. Markaa ku soco.
Waa sax, taasaan doonaya inaan ka istafiido. Maadaamay saa tahay, haddaba de si adag aynu uga hadalno, lianno dadkeena waxba ma bedelayaan. Innagina dibaddan joognaa, ma doonayno inuu wadankii tagno. Qof kastaaba maslaxadiisa iyo shaqadiisuu eeganayaa. SNM kalena inama dhalanayso. Nimankaasi waxay ahaayeen legend. Intay ka tageen meelahoodii iyo inamadii yaryaraa ee waddanka ku jiray, mar dambe ma samaynayno.
Bal ka warran ayay cagacadaan iyo gaajo iyo siigo iyo haraad.
Ha, yay ka tageen intay weliba de imanka waynu ka wanaagsanay markii hore. Waxa waynu soo marnay, waynu garanaynaa taariikhda, laakiin haddana ma samaynayno, san u aragno ma samaynayno. Innagan hadlaynaana hadal mooyaane ma samaynayno. Ma garatay? Ilaahay oo dadkan ay isbedelaan mar uun, mar uun ay isbedelaan. Innaga haddaan yaro dheeraado, raggii Ingiriiska la galay shuruudnimada iyo suluxa la galay waqtigii maxmiyadda ahayd, kuwa mooyaane waxa kusoo xigtay mar kale SNM. Laakiin ka shacab ahaan mar kastaba qalad. 60kii markayn tagnay shacabkaa doonayay, siyaasiyiintu qaar baa doonayay, qaar
Labadaa tiim, labadaa tiim baa inoo kacay. Ma umalaynaysan tiiman ku xiga inaynu haynaba? Bal ku soco.
Anaa kuu sheegaya, maasha Allah, laakiin shacabkan ka hadlaya mar kastaba waa in yar odaya kaas. Markaa waxay ahaayeen odayaal talinayo Ingiriiska la heshiiyey.
Laakiin inama yar bay ahayn raggaa laftigood. Waa I think inay rag waaweyn ba ahayn kuwa Ingiriiska.
May ahayn rag waaweyn, laakiin de waxay ahaayeen rag u jeediyey dadka meel. Dadkeennuna waxay ahaayeen ba caqliba kuma jirin. Waa kuwii Ingiriiskoo yidhi 99 sannadood aan idin gaadhsiiyo sidii bahashii Hong Kong, way diideen. Wuxuu jaamacaddii Khartuum lagu sameeyey, way diideen. Waxay lahaa yani mar kastaba tafkiirkoodu qalad buu ahaa.
Jaahilnimo, jaahilnimo.
Waa jaahilnimo. Markii dambena 60kiina dadka yaacay oo yidhi waan doonaynaa Soomaaliya iyo Soomaali weyn. Waxa Soomaali weyn ku jirta ma jirin. Markii taa laga tegayna
Wax Soomaali weyn la hadaaban jirin. Horta Soomaalida weyne halkay taallaa ee la sheegaa Soomaali baa weyn.
Innaga maya, innaga maskaxdeena taasna hadda fikradda maynaan lahayn inagu. Fikradda waxaa lahaa Ingiriis. Ingiriis baa doonayay shanta Soomaalida uu isagu xukumuu doonayay, laakiin way ka xumaatay leanna dad xun baa jooga. Xataa Ingiriisku wuxuu yidhi ha isku darsanina, way diideen. Ingiriis wuxuu doonayay inay Somaliland dagaal ka dhaco, laakiin way diideen. Qaar baa yidhi dagaal ku dhici maayna, jubbad baa qaaday. Markay qaadayna balaa shuruud na maxay waxani.
Marka Ingiriisku yuu doonayay in Somaliland la dagaalanto?
Maya, Somaliland buu lahaa ha ku darsamina. Marka markii barlamaankii dadkii soo baxeen ay yidhahdeen dadkii waanu raacaynaa, ayuu deedna isaguna uu yidhi wuxuu doonayay Somaliland dhexdeeda inay dagaalantay uu doonayay inay dagaalamaanoo dib loo dhigo isku darkan, isaguna uu kasii istafiidaya, uu sii joogi lahaa.
Arrintiisa maalintii
Shantan Soomaalina ma aha Soomaaliya, inagu maynaan curinin, waa Ingiriisba ayaa keenay sheekada. Taa markaynu soo dhaafno, SNM bay noo timi. SNM markii wadankii soo celisay, Xamar baa shirtay inagoon nalaga gelinin ra'yi oon waxba inala weydiinin, ilan jabhaday ahaayeen iyaguba.
Warda shaashada garaaca, dhallinyaradii shaashada garaaci jiray maba joogaan.
Ayay intay isu tageen.
Dadkii Liibaan buu dee ku maqan yahay. Dee musalsal Liibaan lahadaa inoo furan.
Acuudu billah.
Wallaahi dadkii Liibaan buu ku maqan yahay, been maaha.
Markaan maqlo ninkaas mar kastaba acuudu billah min ashaytaan. Waxaan ku yidhi daadna markaynu soo noqonayna SNM ina soo celisayna.
Facebook live ka yahay saacadda ah.
Liibaanun maahe, dad kalaa soo socday. Adiguna waxaad idhahdaa musalsalkaaga si loo daawado gooja.
Sugayeen ilaa Xamar iyagu dowlad ku dhawaaqaan. Markay dowladda ku dhawaaqeen ay arkeen raggeenii inaan cidina la soo hadalay odhanin, sidii xayawaankii waxay moodayeen Xamar inaan deedna aan daba soconayno sidii hore, ilana wayna yaqaana inaan nahay xayawaan, macleesh. Ayay deedna markay arkeen inaan waxba la weydiinin ayay aanu soo noqono. Laakiin SNM kumay jirin marka horeba iyo dadkeenu kumay jirin ee go'aan waxay doonayeen
Dimeshina ku darso, waxaa loo diray Salaamaan Maxamuud Aadan iyo Sifir baa loo diray oo laba jeer ku noqday.
Ha, waxay doonayeen un in Afweyne la rido bas.
Oo berigaa Salmaan Maxamuud Aadan ma shaqaynayay?
Salaamaan markaabuu soo gala uu jabhadda ka yimiday, markaabaa loo diray, Sifir baa loo diray.
Dee adigu waxaad sheegaysaa 91, 91kii baad sheegaysaa.
Nimankii baan sheegay anigu.
Salmaan Maxamuud Aadan waxaan moodaya inuun SNM-ta ku jirin oo uu ahaa Qurbaha iyo meelaha ka yimi magacan haddaa maxay ugu bixiyeen Salebaan Hebel?
Ugu dambaysti soo galay buu ahaa berigii Cabdiraxmaan iyo ugu dambaysti dalka la soo gelayay 91-kii dadka soo galay buu ahaa.
Ha, Salebaan Hebel maxay magacaa ugu bixiyeen Salebaan Hebel? Ku soco, ku soco.
Waayahay, almuhim dadkeena mar kastaba
Mar kaleynu horta intaa dhamaysateen Salebaan bal waan weydiinaya, haye.
Mar kastaba dadkeenu qalad bay ku fikirayaan iminkana.
Salebaan Geel, Salebaan Gaal maaha, waa Salebaan Geel weeyaan. Magaca waa la bedelay, waa Salebaan Geel.
Okay.
Okay. Almuhim mar kastaba waxaan leeyahay anigu dadkeenna ayaa oo sidaynu iminka oo kale ah waxbaa dhacaya, waynu falaqaynaynaa, waxaan moodnaa inaan wax samaynay. Caqliga bani aadamkan waxaa lagu leeyahay xataa hadday mushkilad ku haysato ood ka hadasho ama aad qortid, mushkiladii way yaraanaysaa, lianna waxbaad ayaad falanqaynaysaa, waxbaad odhanaysaa, mushkiladii way kaa yaraanaysaa. Innaguna waxbaan falanqaynaynaa, waa la dhegaysanaya, waa la seexanaya, waa lasoo toosaya, tu kalaynu arkaynaa. Imanka caawa waxaa jira ninkii Xirsi baa waxaa la yidhi wuxuu keenay niman computer cybers iyo waxaasa. Hortaata ugu horeysa, niman ajnabiya siday u haysan karaan sirta waddankayga? Siduu u keeni karaa niman ajnabiya hadduuba doonayo isagu? Horta waaba qalad, isagu waa nin xisbiya, dowladda kama hayo waxba. Inuu xisbiga aqalkiisana lagu sameeya maaha, waa inaa hay-addii.
Eeg, waxyaabaha aan la yaabanahay domissionay, isagu dowladdii maaha, waa xusbi, waa guddoomiye xusbi. Sababta uu u haysan kare isagu dadka xogtiisa u baadhan karaa, eegada anigu maan fahmin isagu dadka sababta uu u haysan karaa. Armay arrintani arrin borebagaando tahay? Bal ku soco.
De maya, mabaaho. Anu waxaan dhegaystay Ibraahim Aydid. Ibraahim Aydid wax badan buu og yahay, siduu u og yahay waxna uma sheego. Isagaa yidhi haddii aan wax badan sheego waa lasku wax balaaya dhacaysa. Wuxuu og yahay, xataa suwarkii buu soo dhigay, ragga suwarkoodii buu soo dhigay. Ani waxaan leeyahay markaa Xirsina wuxuu ahaa ninkii ka shaqaystay weeyaan ee ictisaamkii balaayadan noo keenay markuu joogay mujaahidkii weyn, Allah yarxame, Siilaanyo. Aslanba dowladdan Muuse Bixi waxay kusoo gashay qalad, waxayna loogu talagalay sidaan imanka nahay. Ee Muuse Bixunba dhexda kasoo dhex booday iyo iyana Kaahin. Imankana halkii bay ku noqotay, nimankii unba haddana ina lagu soo celiyey, ee laakiin dee si kale ah. Ee ana waxaan leeyahay dadkeenu horta madaxweynahayna imanka jooga iska ilaawa. Madaxweynaha waa la haystaa, madaxweynuhu wuxuu bedeli karo iyo wuxuu samayn karo ma jiro. Ana waxaan ka naxay, maasha Allah, maalinuu yidhi Cabdiraxmaan markuu tegay madaxweynuhu Kenya, waxyaalihii dagaaladii lagu hayay madaxweynaha waa laga qarinayay. Wuxuu yidhi waa laga qarinayo, inuu dhiigu ku kaco oo xanuunsadaa laga baqanayo, looma sheegaynin. Waxaana halkan leedihiin Cirow caynkan samee, Cirow samee, cid u sheegaysaa ma jirto. Inuu nin fiican yahay, nin xun yahay, anuma kala garanayo, laakiin xagga xumaanta
Horta eeg, Ciro haddaan wax loo sheegay intaan wuxuu madaxnimada usoo doontay baaba wax cajiiba ah. Isagaaba la doortay si aan wax loogu sheegayn, waa kelmadan iga yaabisay.
De waa tan anigu waxaan ku leeyahay isaga naftigiisa imanka xataa hadduu doonayo siduu horta u bilaabay siyaasaddii siday tahay waa wasi xun, laakiin maadaama uu imanka joogo, xataa hadduu doonayo inuu wax bedelo, uu arkay inay wax xun tahay, ma bedeli karo. Laba siyood buuna u bedeli karin. Si meel kasta waa la galo, waa lagaga xoog weyn yahay. Dhinaca kalena waxa weeyaan isaga naftigiisibaban aaminsanayn inuuna dadkan ku xeersan la-aantood inuu wax qaban karo lama aha. Ta kalena sheekadan imanka uu keenay ninkan bahalkan Xirsi waxa weeyaan sheekada waxay nagaga timid imanka Jabuuti. Waxay iska qaban kari waayeen 40 years kan xun Ismaaciil Cudur ayay iska qaban kari waayeen. Way iska qaban kari lahaayeen, laakiin meel kasta dad buu ku samaystay. Waa la kala shakiyey, waa la kala baqanayaa. Qof la socdo, qofkii fartaagaba qof kalaa sheegaya. Waata imanka inagu soo socota, imanka waata inagu socota, wayba jirtaaba imanka, laakiin way kasii badanaysaa. Ta kale dowladdu naftigeedu sidee u keeni karaan nin xisbi ama xataa dowladda naftigeedu intelligentkeeda sidee u keeni kartaa dad ajaaniba? Sidee u keeni kartaa dowlad keeni karta ajaanib intelligentkeedu maa maxay? Markaa way buuxaan dad inaga dibadaha dhigtay oo nimanka ka wada wanaagsan ayaa la keeni lahaa haddii waddanka loo doonayo wax loo sameeyo. Anigu waxaan leeyahay, anigu hadalka inta badan marka waan iska daniya, waan dhegeysanaya, laano waxa weeyaan waxaan ka qaaday baa frustration. Anigu waxaan leeyahay dadkeenu haddayna isbedelin, inagu wax sheeginta lana Cira caynkaa samee, Cira ma joogo, waxba yaan lagu daalin. Anigu waxaan leeyahay faamiligaas victimka laga dhigay uu Cabdiraxmaan ka dhashay, hadday doonayaan Somaliland sii socoto, iyagu ha iska soo bilaabaan oo ha is soo hagaajiyaan. Haddii kale.
Waxay noqonaysaa halkii loogu talagalay inay tagto Somaliland ayay tegaysaa. Hada wasalaam. Mana jeclid maasha Allah ya caynka aadna ugamaan hadal, laakiin anigu inta badan waxaan arkaa Xogogaal waan ku salaamaya in adeer iyo Jay ayaad moodaa inay aad usii taabtaan meelahaas iyagoo xoog si kulul uga hadla. Waxaan jeclaan lahaa sidaas ka diiran inaynu u hadalno si dadka u toosino. Hada wasalaam.
Waa si wanaagsan. Anigu waxaan jecelahay waxa markaynu sheegayno oo kale inaynan odhan waxaas waa cad yahay, laakiin haddii sida la sheegaya jirto oo kale inaynu saas oo kale iminka always ninka lahada Jay wuxuu haddii saasi jirto saas anagana soo gaadhay, wax kasta bal aynu u reebno. Kolley waxaan qabaa waxaan warkan laynoo keenayo laftigiisa innaga malaa'igi inoomay soo warin, dad bila'aadana baa soo wariyey. Dadka bila'aadankaa wuxuu soo wariyey laftigeeda anigu boqolkii hadal hal wallaahi inta badan wax aan indhahaygaa ku arka mooyaane ilaa iyo maalintan yaraa, yacni waxa haddaanan inta badan ama qofaan hubo ama markhaatiyaal aanan u helin, Ilaahay baan ku dhaartay taana waan ka maqlaa, taana waan ka sii daaya. Sababtu tahay adduunkan iminka la joogo cid aad aamintaba garan maysa adduunkan iminka la joogo. Marka anigu dadka reer Somaliland waxaan idiin sheegayaa, idinka oo feejig oo dalkiina ilaashanaya, haddana maaha wax kasta in uu yacni uu qur-aanka Ilaahay yahay. Waxaynu hubno qur-aanka Ilaahay baa jira. Wax kasta in aynu yacni waxa weeye aynu iska hubsano oo sida laynoogu sheegay aynan sida biyaha u cabbin ee aynu iska shaandhayno, u wardoon tagno, soo hubsano, soo baadhno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anigu dee kolle dadka dabadeed hadalka falanqan aniga laftigaygu geliya waayahay. Miyaad Ha, soo dhawow.
Waan joogaaye. Waqti yar baan haysta. Falanqasarow in yar yar kaadi, waxaan haystaa miradho yar. Marka aad iyo aad baan horta dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Kolley anigu war badan ma hayo dee maanta wararka warka madaxdiisana un de waxaa ugu waaweynaa dee duqeyntaa lagu sameeyey dalka Iiraan. Kolley iyana de caawa masaali waxbay turtuureen baan maqlayay. Runtii waxa weeyaan de waa halkii ugu dambeysay, wadano badan baa lasoo cunay, waddanba mar baa la cunayaa. Kolley waxa dee dagaalada adduunyada ka dhacayana ama Iiraan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, wayna saameynteeda dee maanta badda markii dagaalkaas uu dhacay hal daqiiqad baa wax waliba isbedeleen oo shidaalkii cirkaas shareera oo kolley de wayna saameynaysaa oo dee adduunyadu ya.
TV-ga iska gaabi.
TV-gu waa iga fog yahay be miyanka ma meeshaan bedelaa, meel fog fog baa ku yaalaa.
May haddaad shaqo ku jirto, shaqo ku jiraa, iska daaya qofka.
Maya, waan maqsin ii dhobaa TV ka baxay, waan ka yara lugaynayaa. Marka kolley Iiraan iyo Yuhuudda islaynaya ama dagaalka halkaa ka bilaabmay dee saameynta uu inagu yeelanaya waxa weeyaan kolley dee waa ina saameynaya adduunka oo dhan buu dee saameyn ku yeelanayaa. Intaa markaan kasoo gudbo, kolley warar dee naxdin laba halkan ka hadlaysiin oo aad lahaydeen xusbigii Wadani ayaa guddoomiyihiisi uu keensaday qalab ama dee shakhsiyaad.
Arrintaasi suuragal ma noqon kartaa eegada bal?
Arrinkaasu dee waa arrin runtii aan caqligu qaadan karaynin, caqliga saliimka runtii qaadan karaynin. Laakiin runtii waxa weeyaan siyaasiyiinteenna waddanka jooga wax waliba waa ka suurtoobaan.
Eg, isagu Muxuu gaarahe security-ga u eg?
Wax waliba.
Ma isagaa raba naftiisa safe ka raba? Yacni eeqa ilo isagu xukuumaddii ma aha, waa guddoomiye xusbi, wax shaqo ah kama hayo xukuumaddii. Xitaa dee xusbigiisu damage wuu ka soo gaari karaa haddii ceebi timaado, laakiin isaga maxaa u xil saaray inuu security-ga dhaqdhaqaaqiisa ummadda oo dhan la socdo? Maxaa u xil saaray?
Horta runtii iminka anigu Ibrahim Caydiid baaba dee sawiradii dadkii soo dhigay baan maqlayay. Ibrahim Caydiid waa nin runtii wax aanu hubin ma sheego mana soo dhigo.
Waa War loo keenay, yes.
Ibrahim Caydiid isagu xogaha wuxuu ka helaa resources badan buu leeyahay oo Somaliland oo dhan degmo kasta iyo gobol kasta u jooga oo xogta usoo gudbiya. Una malayn maayo wax Ibrahim Caydiid aanu hubin oo aanu shaandhayn oo aanu magaranaysaa rogin oo aanu aan rasmi ahayn inuu soo dhigayo. Isaga laftigiisu dee waa iska ilaalinayaa. Kolley anigu Ibrahim waan la xidhiidhaa, xidhiidh waanu leenahay shakhsiyan.
Aadna waan ugu xidhanahay, inkastoo aan maanta aan mashquul ahay oon shaqaynayay, xogtaa imika anugu ma hayo, laakiin runtii waa war dee u baahan in xaqiiqadiisa la ogaado, rushadiisa dhabtaa la ogaado oo dee la raadiyo, oon la odhan inta caawa lasoo hadal qaado dabeedna halkaa lagaga haro. Waa war u baahan in laga run keeno. Taa markaan ka gudbo, runtii waxaa
Ibraahim Caydiid, aniguba waan dhegaystay warkiisa.
Waa dhegaysatay, haa.
Okay, waayahay. Ibraahim Caydiid inamuu odhanin yani waxaasaa ku kaliifay, laakiin inagu bal haddaynu falanqo gelino, maxaynu u malayn karaa arrintaasi inay sababayso? In maxay loo socdaynu u malayn karaa haddaad time haysato?
Wallaahi anigu wax sabab baa ku kalifi karaa waa xusbi mucaarad. Wax aan ma imika odhan kara way ku kalifi kartaa ma jiro. Haddii aanu is odhanin dee yacni xusbiga Wadani ee uu guddoomiyaha ka yahay iyo xukuumadda imika joogtaba waxaa lagu eedeyn jiray inay gacansaar la leeyihiin dowladda dee taagta daran ee koonfurta ka arrimisa. Marka haddii waxa qura ku kalifi karaa, waxaan soo odhan karaa uun inay noqon karto inuu ay dee haddiiba ay jirto weeye in uu isyaado, bal in xogtiinii la helay ama dee habba sida dadku idinka warhayaan la socda, taasoo quraan soo odhan karaa. Markaan taa ka imaado, arrintan ka hadlaysa inay dadka la celinaya ee laleeyahay Somaliland baa la geynaya, hore waynu ogeyn dowladda itaalka daran ee Soomaaliya ka arrimisa, Xasan Gurgurta uu horjoogeenka u yahay, waxay saxeexeen qaxoontiga in la soo celiyo. Waynu ognaho wadankii meesha uu horjoogaha u yahay dagaalaha ka socda, nabadgelya ma jirto. Maalin walba dee qaraxyo dagaalaha ka dhaca, qaraxyadu dee isagu waa isaga caadi, waa koobka shaaha dalbanayso kale un meesha. Habeen dhawadan oo dad jooga la hadlaya ayaa qaraxi ase ku leeyahay, dabeedna qarax waxa isaga dhowaa maxay baan ku dhowxaya, qarax baa halka agteeda ka dhaca. Dabeedna waxay ku leeyahay annaga waaban barno, xitaa cidina kama naxdo, cidina ma cararto, cidina ma yani waa wax caadiya. Rashkan maaragtay halkan waddankan aynu joogno xilliga Christmaskii waata rashka la rido, rashkaasoo kale wuu loo dhigan yahay gebigoodaba. Marka runtii dowladdan cusub waxa weeye waa dowlad runtii ku jirta dhaqaale urursi. Iyadoo awalba laysku xamanayay inay gacansaar leeyihiin, haddana waa dowlad dhaqaale urursi ku jirto. Haddii xitaa lagu qabsado layahay waxyaabahaas sidee bay caqligal u noqdeen ama ay suurtagal u noqdeen, waxay odhanayaan Silaayaba waa kii 2012-kii dee la hadlay ee kasa magaranaysaa wadahadalka Ladhan kula hadlay.
Waa hebel baa saa yeelay.
Hebel baa caynkaa yeelay bay kugu jawaabayaan, oo xitaa odhan maayaan de waa khalad ay dowladdeedu ku dhacday oo marnaba garabshiyo ka heli maysa. Marka laakiin arrintaasu waa arrin u dhow xaqiiqada. Xasan Gurgurtana wuxuu yidhi wax kastoo aad doonaysaan waanu idin suurto gelinaynaa, aan ka ahayn gooniisutaag. Xalayna nin halkan ka hadlayay aan jeclahay inuu ahaa nin yidhi dee xusbiga Wadani iyo xukuumaddan ayaan taageeraa, wuxuu inoo sheegay in siyaasadda maanta ay qaateen inay tahay siyaasad dariiqii hore ee xukuumaddeenu maraysa mid ka duwan, oo xitaa waxaan uu Etoobiya u tegayaa wixii hore ee magaranaysa heshiiskii hore ee dowladdii hore soo gashayba aanu ahayn, ayaa xitaa xalta laga dhawaaji. Dadkana runtii ka basaaska ah, ka aan kula mabda ahayn, mid walba waa laga hadliyaa oo de xog baa lagala baxaa oo waa la dhegeystaa oo waa laga hadliyaa. Adiga oo iminka dee qofka xitaa ninka xalay
Waxaan jecelahay dadka inaan fikradahooda inaan xisaabiya waan jecelay, laakiin dadkeenu ma ogola.
Ha may waa laga hadliyaa, waa laga hadliyaa, may waa laga hadliyaa. Iminka ninkii xalayto xog baad ka helaysaa.
Xog baad ka helaysaa.
Ninkii xalayto aad lahaydaan waa basaas, isagoo basaasa, hadduu basaas yahay halkan hoosuu fadhiisanaya, kolleyba waxaanu ku hadlayna wuu dhegeysanayaa, ma garata? Laakiin kolleyba mar hadduuna dhegeysanaya inaanu ka hadlino isaga laftigiisa xog kala baxnaa dee fiican oo aan dee la faquuqin oo la eriyin.
Iminka xalay Oo xalay muu lahayn nin reer Somaliland baan ahaa. Maalintii malaa 20 kaliya buu ii soo diraa oo Jabuuti lagu xayeysiinayo ama Ismaaciil Cumar Geelle loogu heesayo iyo wax lamida iyo xeerka Ciisaha iyo
Nin kale oo Ciise, maasha Allah, nin kaloo Ciise xalayto waan ilaabay intaa waqtiga waan ilaabay nin kaloo Ciise ahoo annaga qol yaroo kale oon iskaga caweyno noogu iman jiray Ayaa jiray oo odhan jiray waxaan ahay nin Gadabiirsiyaan ahaadoo reer Somaliland, haddana calanka Soomaaliya sitay iyo dee mowqifyo runtii aad iyo aad u qaldan oo qariban. Dee markii dambe waan iska erin, waxaan ku war dabeedna waxaan go'aan ku qaadanay inaanu noo imanin. Laakiin ninkan iyo ninkaasu aad bay u kala duwanaayeen. Ninkan wuxuu ahaa nin dee ma garanaysaa, wuxuu doono isagu ha ahaado, sirdoon ha ahaado, waayo sirdoon inuu wadankeena ay ku leeyihiin oo baraha bulshada ku leeyihiin dowladda Jabuuti waa mid dee cadaan ahoo biyo kama dhibcaan oo la ogyahay. Waxaa jira ninkii la odhan jiray Qadaafi la odhan jiray ayaa wuxuu samayn jiray wadanka dhan qof walba qofbuu mushaar ku siin jiray. Wuxuu odhan jiray adigu hebel ka daba shaqee. Dabeedna halkaa markuu maalintuu fasaxa yahayna mid kale unbaa halkii uu kusoo dhameeyey kasii qaadanaya. Qofkaasunbaa laga shaqeynaya, maqaaxidaasuu tegay, halkaasuu ka shaahay, halkaasuu qofkaasuu isla taagay, qofba qof buu kasii daba shaqeynaya wadanka dhanba dadka ku nool. Yacni waa wadanka dhan siduu ku haystay, ma garanaysaa? Marka kanna waa sidii oo kale. Waad ogtiinoo qof hadli kara, qof imika inan baa noo iman jirta qolka, noogu iman jirta reer Jabuuti oo qolyaha mucaaradka ku ah. Markay saa usoo gasho qolka ayaa hoosta waxay soo fadhiisanayaan 50 reer Jabuutiya ee haddaad soo qabatana korka ma imanayaan. Marka way jiraan baraha bulshada iyo meel walba way ku leeyihiin basaasiin iyo sirdoon. Laakiin ninkii xalay wuxuu ahaa nin runtii de wax laga faa'iidi karo, ama isaga ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, waa la soo qabtaa, waa laga hadliyaa. Marka arrintaa dadka la celinayo in ay xoogaa ka qaadatay dowladdu, anigu waan biliifayaa, waan aaminayaa, waayo dowladdan waxay ku jirtaa dhaqaale urursi bay ku jirtaa. Waad aragteen ragga maanta dee horjoogayaasha laga dhigay, dee ninkii maxaa loo jeeda, Jaamaca Gaamuush miyaa lahaa ninkii in xilka shalay loo magacaabay, ha iyo qaar kaloo badan. Runtii marka de weligeedba geed sarawaab ahana la tuso inaanay dee aanay ka noqonin goonistaagii Somaliland, aanay ka noqonin hanay la tuso. Laakiin gacan saar inay horena ula lahaayeen im kale la leeyihiin waa mid biyo kama dhibcaana. Waxa ninka xalata wuxuu nagu yidhi, waxaan ka saxabsa hadaladii nagu yidhi, dadka waxaan la maqashinayo waxa qarsoon isku mid maaha.
Waa saasuu yidhaahdaa.
Siyaasadda laftigeeda caynkaas waa runtii, I believe that. Yani qof waxaan la tusaya iyo waxa qarsoon had iyo goor isku mid ma. Ingiriiska waxay yidhahdaan markaad wax saxeexayso fartii yaryarada hoosta ku qoreed ma akhrida. Haddaad wax saxeexdo oo farta waaweyn aad arkayso oon akhrido, hadhowta tii yaryareed baa lagugu soo saaraya, lagu odhanaya fartaa yaryar baadan akhriin oo waxaanaad saxeexda caynkaa ma ahaynba ujeedadeedu. Marka anigu waan biliifayaa inay arrintaas jirto, xoogaa xaquuqalinana ay qaadanayaan oo ay magaranaysaa ay qaadanayaan, waan aaminsanahay runtii. Marka intaasaan intaana kaga gudbayaa. Kolley magacii odaygii aad haddeerta sheegaysay, Xaaji Salebaan, magaca siduu ku baxay dadkaa bedelay waa Salebaan Geel. Waxa la isagoo roon oo kurayabaa iskuulka la keena, dabeedna oo miyiga laga keenay. Dabeedna markaasaa ardaydii iskuulka waxay u bixisay Salebaan Geel. Marka magacu saas ugu baxay. Wadanka gaalada de wuxuu joogi jiray magaalada Leeds buu jaamacadda kaga qalin jabiyey, jaamacadda Leeds buu ka baxaa.
Waan gartay.
Marka de muddo dheerna waa kii dee dowladda magaranaysaa kacaanka ayuu dee xilal kala duwan usoo qabtay. Raggii ugu dambeeyey dee SNM yimaada buu ahaa, inay 90-kii ahayd iyo inay 89-kii ahayd ma kala hubo xilliga uu yimi SNMta kusoo biira.
Markaa ma Soomaaliya markaa si toosa uga yimi mise qurbaha?
Laakiin Inuu qurbuu ka yimaan jecelahay markaa, qurbuu ka yimi. Cabdiraxmaan isaga laftigiisa 90-kii baa looga yeedhay dee qurbaha, Somaliland buu dee joogay. Marka magacu saasuu ku baxo, waa Salebaan Geel weeyaan.
Maye, dhagdhago isagaaba sheego, oday bay bixiyey buu imika uu dhinto waan saamaxay buu lahaa yaan dhawey. Oday bay bixiyey buu lahaa.
Laakiin anigu saan u maqlay Salebaan Geel baan u maqlaa.
Dhallinyarnimadii buu Odayaan saaxiib ahayn oo iga weynaaba dhallinyarnimadii igu bixiyey, dhowaan buu dhintay, waanan saamaxay buu lahaa.
Kolley magaca waxaan maqlay waa la bedelay. Marka inahaasan kusoo runaya, shaqan ku jiraya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Bal Daahir waxaan leeyahay wuxuu ku jiraa phone bal.
Laba kelmadood oo kale haddaan ku daro, maasha Allah, kolley ninkii Isaaq Axmedna waa kan. Kolley Isaaq Axmed arrin kolley halkan dee siyaasad baynu kaga hadalnaa.
Arrimihii dhalinyaradii, ma garanaysaa, berigii loo qaaday Eritrea ee markii horena dee la yidhi waxaa laydin geynayaa wadanka Qatar, ee haddana Eritrea laga rogay. Ninkan waa nin dee dhalinyaradaa ku xidhnaa dhammaantood, aad iyo aad ugu xidhnaa, xog badan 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 badanna ka haya. Siday usoo noqdeen, intay ahaayeen, inta dhimatay, inta dhammaantood xogtoodoo kooban buu hayaa. Marka arrinka buu
Waan markaan siiyaan arrinkaasaaban isaga weydiin doonaa.
Ha, marka aad baan idin salaamaya. Aniga haddii cid kale igu bedel marka loo baahdo meesha.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. War bal Daahirow, waaye, calaykum asalaam. Daahirow, waxaan Muuminow ha naga tegin, bal adiga laftigaagu waan kugu yar celinaya. Daahirow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Waxaan doonayaa anigu inaan horta ka hadlo arrinta tan cusub ee dadka la celinaya refugiga. Inkasta aanan fahmin, dee ma garanaysaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo voluntary repatriation refugee baa jira, ma ogtahay, oo ah dad dee refugee ah oo iyagu doonaya inay dalkoodii ku noqdaan. Markaa Scandinavianka sharciga ka yaala kuwaa lacag baa la siiyaa, ama sanad ama 2 sanadood baa loo ballan qaadaa. Marka horena waxbaa la siiyaa, qaabka dibudejin baa la siiyaa. Taasi waa qodob, waa dad voluntary u noqonaya iyagu. Qaarna waxa weeyaan waa qaar khasab lagu celinayo, laakiin khasabka marka lagu celinayo meesha la geenaya waa inay noqotaa meel ammaana oo ammaana. Ma garanaysaa, dadka halkaa dowladda halkaa ka jirta na ma garanaysaa inay iyaduna ogolaato, damaanadna qaado dibudejintooda. Laakiin mar kastaba waxaa jira qofka marka la celinayo waxbaa la siiyaa. Marka waxa aanan runtii halkaa aanan fahmin in ay tahay dadka la celinayaa labada nooc nooc ay tahay garan maayo.
Dadka laftigiisu, adaa hadalka watee, dadka laftigiisu markii hore dowladan Soomaaliya mayadaa dalkan soo dalbatay? Waa sidaa aad sheegayso iyabay u dhowdahay. Mayadaa dalkan soo dalbatay in la soo celiyo dad? Yacni ma wadamadanaa dalbaday oo yidhi dadka Soomaaliyeed waanu celinaynaa? Bal arrintani markeedii ugu horreysay xaggay kasoo afyeelatay? Midda kale, ma dadkii refugeegii oo dhan bay ay celinayaan wadamada Scandinavianku mise kuwa Soomaalida gaar ahaan?
Anigu sida aan ogahay iminka Scandinavianka horta kolley Norway si aan ogahay dad fara badan baa jira oo qaxootiya oo weliba dowladaha kan Middle Eastka u badan, Soomaalidu ma aada uma badna, oo la doonayo in la celiyo. Marka si loo celiyo iyagaa raba dowladahan inay celiyaan, laakiin waa inay gacan ammaana iyo meel ammaana geliyaan, dhaqaalena siiyaan. Marka dowladda Soomaaliya markaynu Soomaalida kasoo qaadno, dee dadka Soomaalidu waa dad iska baahanoo waxay intay la hadlaan unbay odhanayaan dadkaasaanu haynaaye waanu soo celinaynaa. Marka kolleyba dowladaha faqiirka ee meelaha jooga lacag baa la siiya commissiona oo loo ballan qaadaa, lacagtaa ku dejiya baa la yidhaahdaa. Dadkaa dee waxaa la doonaya in iyagu dadka ku dejiyaan. Sababta loo siinaya waxa weeyaan, matalan intaasoo milyan baanu siinana, dadkaa qaada dejiya, meel dejiya, ma garanaysaa, caynkaa weeye. Laakiin markay tahay innaga xaggeenna, halka kan iminka anigu aan dalkan aan joogo, beri baa laysku dayay in la sameeyo arrintaa xilligii Riyaale oo ay dalka uu nabadgelye ahaa. Dad fara badan oo reer waqooyi halkan joogay baa la damcay in la celiyo. Riyaale wuu diiday, wuxuu yidhi naguma soo celin kartaan, maba garanayna buu yidhi. Maxay haytay, dhaqaalo uma hayno, idinkaa dadkani faqribay kasoo careen, markii hore dagaalamay ka yimaadeene, dee idinkaa waxaye ee dejiya buu yidhi. Sidii baa lagu dejiyey, moogtay. Marka hadday dowladda Somaliland ama dowladaha halkaa jooga markaa iyagu
Ama dad aan sharciya haysan ba mise waa dad sharciya haysan?
Dad aan sharciya haysan baa la doonaya in la celiyo. Riyaale wuu joojiyo, dabeedna dadkaa sharciga halkan dalka
Markaa kuwii aan sharciyada haysan bay ahayn kuwa la doonaya in la celiyo.
Haa, waxaa jira qaar iyaguna sharciyo haysta laakiin aan permanent ahayn, oo marka sharcigu ka dhammaado somehow ay dhacdo in la celiyo, inkastaanay badnayn. Laakiin waxa iyaguna barbar socda qaar iyagu doonaya inay iskaba tagaan oo doonaya. Dabeedna markaa kuwa dibudejin baa loo sameeyaa, lacag baa la siiyaa, matalan dhowr sannadood baa loo ballan qaadaa inay mushahar la siiyo, inay waxoogaa xaggaa markay tagaan isku daberaan baa la siiyaa. Siyaabo caynkaasa baa jira. Marka anigu imika inta aan ogahay
Bal ku soco.
Daahir, aan kelmad kuugu daree. Iminka aniga ninaan walaalanaho halkan jooga.
Ayaa dadka la celinaya ah. Marka waxay yahdeen, waxay warqad bay soo dirayaan saxiix. Tigidhkana waan ku soo diraynaa, waa 1500 waxa la siinayaa.
Laa xawla.
Marka
Waxaa la siinaya waa 1500.
Waa 1500 iyo tigidhka ka bixinayaan, haa.
Ha, waa adigu Dowladuhu
Ku socda.
Dhagdhagow, ma dadkii cusbaabaa yarkiinu mise waa inankii weynaa mar aan wada timaadeen dalka?
Maye, waa nin muddo dheer isku xilli aanu nimin, laakiin iska yar xanuunsaday oo aan sharcigii weynaa weligiiba qaadanin. Dabeedna isagaa ku yidhi celiya.
Ha, de waataan sheegaya, waxaa la yidhaahdaa waa voluntary repatriation of refugee baa la yidhahdaa, way jirtaa. Marka kuwaas waan garanayaa taa. Anigu marka halka Norway intaan ogahay, dee Maxamed baan hadalkiisa ka maqlayay, dad reer Somaliland baa yimi oo saxeexay. Annagu maanaan arag, noomanay iman. Maxay ahayd dadka, laakiin waa la wargeliyaa marka la doonaya arrinkaa in la sameeyo, arrintaasaa la samaynayaa, dowladdiinina waa loo sheegayaa. Laakiin marka qolada lagu celinaya way la kulantaa dadka sida caadiga ah oo ma garanaysaa, waa inay dee dadka arkaan oo la kulmaan oo u sheegaan in
Daahiro, anigu kumaan oran Norway, Sweden, Sweden.
Waa isku sharci, laakiin adaa anu taa intaasun baan maqlayay. Kolle Norway, Sweden wixii ay samayso Norwayna way samaynayaan. Marka kolle
Sweden bay joogaan, Sweden.
May joogaan ba?
Wasiirka cadaaladda Somaliland Sweden buu joogay, wasiirka ciyaaro.
Marka ma waxay saxeexeen in dadkaa la celiyo?
Barnaamij uu ku jiro, haa.
Miyay saxeexeen markaa?
Haa, way saxeexeen, waa communicationkii soo baxay buu ku jiraa.
Waa waraaqihii baa saxeexiyo waxaa.
Haa, Yunis Axmed Yunis ayaa jooga meesha.
Dee haddaba waa program dheer oo lacag lagu cunayo oo ayaa meesha ku jira. Markaa taa intaasaan kaga gudbaya. Waxaan kaloo
Daahirow, Xasan Sheekh markuu Jarmalka tegay waa kasaasoo kale sameeyey.
Haa, taa waan ogaa, laakiin dadkii berigaa lama celin baan u malaynayaa.
Laakiin maxkamada u dooday, laakiin dadkii dowladda inay celisay rabtaa, laakiin
Haa, isagaa dalbaday Xasan Sheekh berigaa, soo may ahayn, Falaqeeyow?
Bishii labaad bay rabadaan ka hor bay ahayd.
Maxaa ugu jiray uu dalkaa u dalbada?
Dee lacag buu ku qaadanayo, waa nin waalan oo wuxuu leeyahay.
Qaataa Lacag baa lagu qaataa. Filanna waxaa joogay ninay Mustafa Dhuxul yidhahdaan oo haysto maaragtay immigrationka Soomaaliya iyo maaragtay jinsiyadaha yaa dhawaan joogoo laga doodayay, shacabku lahaayeen tuugu ku yimiday, ma ogolin dadkayga inuu celiyo.
Ah, absolute. Arrinta kale ee ku saabsan xisbiga Wadani iyo maxay ahaydtay soo guuristiisa uu xaggaa soo guuray, anigu runtii arrinta
Waxa la isku haystaa wuxuu keensaday niman ii garo, war bal sheega magacyadooda.
Mid Ruushiya, mid Hindiya la sheegay, soo maaha?
Laba Ruushiya, mid Hindiyo cyber security ah.
Ha, ma laba, saddex baa?
Waa saddex baan anigu sawirada saddex sawir baan anigu arkaya.
Anigu arrintaa waan maqlay. Nin baan anu maanta magaalada aanu si yaroo kedisa u kulanay, Hargeysa ka yimi oo qoladan weliba Muuse reer raaskooda aanu saaxiib ahayno, laakiin in fara badan dalkii ku maqnaayo, xusbiga Kulmiye xaggaa ka ololeyn jiray. Ninkaasaan waraystay maanta. Arrintaa lafteedan ka waraystay. Marka wuxuu igu yidhi waxyaaba fara badan buu ii sheego. Horta wuxuu ii sheegay inay soo guureen, in lasoo raray xaruntii xisbiga xaggan loo soo raray sababo nabadgelyo awgeed oo qodoba. Qodobka labaad laftiisa, kabaadirtii gudaha ee ku jirtay xisbiga Wadani in badanoo kamida kala shaki baa jira buu yidhi. Matalan wuxuu ii magacaabay oo ii sheegay, ma garanaysaa, dee waan iska sheegayaa, niman doona iminka ninka la yidhahdo Xasan Sheekeye wuxuu doonaya in hay-adda shaqaalaha loo magacaabo.
Ina Xasan.
Ina Xasan Sheekeeye.
Kow.
Siciid soo ma taqaanid?
Laakiin dee sheekeeyaha magaca guud baan garanayaa anigu.
Haa, ina Xasan Sheekeeye qoladii aad iyo aad iyo aad ugu doodeysay waa nin Yeesifa, aad iyo aad iyo aad xag jirka Wadaniya buu
Sheekay oo nin Yeesifo weeyaan, haa, waan garanaya, anaa garanaya.
Waa Xasan Yeesif. Ninkaasi aad iyo aad buu, ma garanaysaa, ahaa dadka ugu doodaya aad xag jirka fog ee Wadani buu ahaa. Marka markii dambe dowladdii
Askartii Wadani sidii Liibaan Cadaalo iyagoo dadka la qadiyay.
Ha, Ciro wuxuu rabay inuu hay-adda shaqaalaha u dhiibo.
Kow.
Waa nin aqoon-yahan oo reer England. Marka Xirsi baa arrintaa diido, iska hortaagay
Kow.
Oo yidhi loo dhiibi maayo. Marka qof kalea lagu shaqaaleeyey saan filayo. Ninkaasi wuu xanaaqay, dad fara badan buu markaa la goostay.
Qofka Kale la shaqaaleeyey waa ayo markaa?
Kaa kale waxaan u malaynayaa inuu yahay, dee waa ninka hay-adda shaqaalaha jooga, waxaan filayaa inuu yahay Samaroon.
Okay, waan garta.
Markaa sidaasaa horta kaasi wuu xanaaqay, group buu la goostay.
Iyadoo ay waxaasi jiraan baa haddana khaakuul baa kala dhacay oo waxoogaa ayaa ka dhacay dhinacan meeshii ay ku hay xafiisku ahaa, saasuu soo guuray. Marka imuu balbalaanin khaakuulka kale wuxuu yahay arrinta tan kamarada. Waan weydiiyey ninkaasaan weydiiyey, waa ninku shalay buu yimi, wuxuu igu yidhi waa security camera. Security camera xaggaa lagu xidhayaa? Mar wuxuu yidhi albaabka, albaabadan maaragtay laga soo gelayo ayaa lagu xidhayaa, ammaankaa lagu ilaalinayaa, ma garanaysaa? Marka dee lama garanayo, laakiin waa security camera ubuu igu yidhi. Maaha mid magaaladoo dhan eegeysa, laakiin meelaha laga soo gelaya, geydhka, albaabka, xafiisyada, areada tan oo dhan baa lagu ilaalinayaa buu yidhi. Marka meesha waxay u muuqataa
Waxa la leeyahay kamarad ma aha, waa wax dhegaysiyo qalab gudaha la dhigayo weeyaan, war isgaarsiin.
Iyo aniga security buu igu sheegay. Weliba maxaa la dhegeysanayaa markaa?
Inaguna aynu qaar kale keensano, soo qaar kale inaguna
Dhegeysanaya xisbigiisa la iskuma qabsan kow.
Ibraahim Caydiid siduu u sheegay, wuxuu yidhi waa wax xirsiga u gaara oo uu doonayo dowladda iyo inuu ku dhagaysto, ma garanaysaa?
Xisbigiisa la iskuma qabsan meesha in xisbiga
Dadka xisbiga ka tirsan
Dee markaa waa wax dhan oo
in dee musharaxa qof kale laga dhigayo.
Absolute. Eeg, imika arrimuhu way isu imanayaan.
Baliikaadi, haddaa filimku soo biyo dhacay. Bal adigu Daahir oo dhamayso hadda de hadda.
Eeg, arrimuhu way isu imanayaan. Imika ninkaasi wuxuu ii sheegay in kala shaki weyne uu meeshaa yaallo. Kala shaki xooga baa yaalla buu yidhi. Guruubaanay kala noqdeen. Ninka la yidhaahdo ninka ka madaxtooyada yare jooga iyo Xirsi way wada socdaan buu yidhi. Gruub kalena waa gaar buu yidhi.
Labadaa nin waa wada socdaan baa laynagu lahaa.
Wuu ii sheegay kaasi, ninkan wuu ii caddeeyey, ninkan nin aqoon-yahan oo reer Samatara weeyaan, Sacad Muuse ah. Marka wuu ii caddeeyey, wuxuu yidhi labadaas waa wada socdaan iyo gruub kale oo hoose oo madaxtooyada jooga, qaar kale oo ku jira xisbigana waxay adkaatayba inay galaan buu yidhi madaxtooyada. Dabadeedna dhibaato weyn baa markaa xisbiga dhexdiisa ku jirta, waanaad ogaan doontaa waqti dhow bay qarxaysaa.
Sidee madaxtooyada u galaan? Maxaad ka wadaa? Bal halkaa maan fahmin.
Eeg, xusbigu soo mala sooma fara badno oo kawaadir fara badan oo
Kale reer wadaniga isdifaaca dee.
Soo boqolaal maaha. Marka wuxuu yidhi dadkiibaa qayb ka midiina access waxay u yeelatay inay madaxtooyadii ku xidhmaan oo gudihii galaan oo ma garanaysaa, dee dowladda waa taqaanaa in lagu dhadhawaadaa la doonaya qayb.
Qaybina waxa, eeg, waan fahmay, qaybina dabaday ka joogtaay oo dee dowladnimadiiba waa dad banaanka ka ah.
Ha, waa sida Liibaan Cadaalo Xasan Sheekeeye.
Sida Liibaan oo kale weeyaan, sida Liibaan oo kale.
Oo dhagaxay dibadda ka tuurayaan, dhagaxay dibadda ka tuurayaan.
Dhagaxay dibadda ka tuurayaan.
Waa la tukutukuye.
Marka
Qaybina yaan xilalba la siinin, laakiin gudahay ku jirtaa oo dee waxbay la socotaa.
Gudahay ku jiraan moogtay. Xataa niman fara badan oo dee aynu naqaanay baa jira oo iyaga laftoodu aan gudihii soo gelayn oo imika waxba magacaabi maayo oo uu ii sheeg sheego xataa qaar inaga ah. Marka waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaa jira
Ragna waa la meeleeyey dee, meelaha la geeyo maad aragtay, meelaha lagu wax lagu tilmaamo ay lafta meel baa loo dhigay.
Lafta meel baa loo dhigay. Imika waxa kale oo imika aan weydiiyaan ku yidhi, war odaygii maxaad ka warhaysaa Cabdo Ayare dee xoogga u dagaalamaya laftiisa oo isaguna xusbiga ku jira moqolada mayna Xasan Sheeke iyo gruubkiisa mise waxa weeyaan? Wuxuu yidhi isaga hay-adahan maaragtay madaxa bannaan, komishinada.
Isaga awl miyaan la odhan waa la taliya iyo wax laga dhigin?
Maye, weli lagama dhigina, commission baa loo dhiibaya baa la yidhi.
Okay, waan gartay.
Komishinadan mid kamid a. Marka dee intaasaan anigu ogahay, waana idin salaamaya. Dee wixii kalaan soo xasuustana dabadan kaga dari doonaa. Ku socda markaa.
Waayahay. Bal intaanan siinin Isaaq, Muumin baan ku yar celinaya. Bal Muuminow, soo dhawow.
Horta Dr. Mumin garan raali ahow, ana waan ka baxaya. Anigu horta security cyber baan doonaya intaan wax ka aqaano inaan sheego. Maasha Allah, security cyber waxa weeyaan nidaam amna oo secure oo nidaamada computerka ilaaliya. Sida imanka xisaab account baad leedahay bank. Bank wuxuu isticmaalayaa, wuxuu leeyahay nidaam security ah. Marka dowlad kastaaba waxay leedahay nidaam cyberus ah oo cyberka waxa weeyaan marka ay ku ilaalinayso andimadan computerka le. Imanka wax kastaba wasaaradda difaaca, daakhiliyadda, nidaamkan bunuugda ah, wax kasta dowladdu leedahay waxa weeyaan system computerizer.
Serverada lagu ilaaliyaa, serverada lagu ilaaliyaa.
Ha, marka dowladdu waxa weeyaan waxay samaysanaysaa nidaam amniya oo security leh oo andimada ku ilaalinaysa. Taas markaad andimad leedahay, nidaamkaagu wuxuu ku xidhmanayaa markaa cyber security buu ku xidhmanayaa, siday dowladdu u ilaaliso nidaamkeeda, sidayna aan loo soo gelin hackerka u soo gelin. Marka waxa weeyaan nidaamadii dowladda computerka ahaa inay ku xidhmaan.
Waayahay, okay, nimankan markuu keenay imanka
Markaa ma hacker bay iska ilaalinayaan in la hacker gar maxaa laga
Maye, halkan aan kuu sheegaya marka.
Haye.
Imanka waa inaad lahaataa marka hore nidaam system dowladda ah sidaad u samaysatid cyber, ma garatay? Haddaanad nidaamkii systemkii kombiyuutarada bunuugta ayna dowladdu dhisnayn, security waxba ma tarayo, lianno iskuma xidhmanayaan. Laakiin maxaa u dhigma cyberka? Waxaa u dhigma imanka kelmadan aad tiri hacker. Systemkan jooga imanka saadka ah ama systemay dowladdu isticmaalayso ayaa sidaan u arko anigu waan u fahmayo inuu keensaday ninkan Xirsi inay hacker ku samayso, inay nidaamka telefoonada dhegaysato ciddii cadow u ahaa ama wixii dee iyadu doonayso inay ka dhegaysato dadka shakhsiyaad mucayana, ama nidaamka muxuu ahaa bunuugda hadday lacag imaanayso, ama nidaamka ay nidaam yar oo jooga imanka.
Halkaa markay marayso su-aal ban kaa weydiinaya. Isagu waa xusbi, waana xusbi ka mida xukuumigii. Eg, waxaanuu ilaalinayo ee uu dhegaysanayo isagu eg securitygii wadanka uma xil saara. Isagu waa xusbigiisa inuu habaysto, dhiso. Maxaa isaga halkaa danahe ugu jira inuu arrinta noocaasa sameeyo? Maxaa isaga bal halkaa fahansiiye? Ma ilaa iyo hadda maan fahmin.
Ana xagga kaaga jawaabaya. Waxa weeyaan wuxuu ilaashanaya sirtii xisbigiisa kow.
Ha ku soo noqnoqonin dee, suga baalka.
Ha, waantee bal inoo
Waxa weeyaan, waayahay, waan ka baxaya anigu. Waxa weeyaan marka inagu system ma lihin computer imanka isku xidhan dowladda. Marka obviously wuxuu doonayaa ninkani inuu telefoonada dadka dhegaysto, waxa dee isaga kasoo horjeeda iyo wuxuu doonaya waa hacker weeyaan, maaha cyber.
Dowladdu markaa ma siinaysaayo? Eeg, dowladdu mau eeg, innaga laftigeenu inaynu maskaxiyan shaqaynaa la doonaya. Maadaama uu isagu qof xusbiyaho dowladiisa, eeg, xusbigu xukuumigiiba ha ahaado, laakiin ma aha nin de isagu fulintii dowladda ma aha, waana qof dee shaksiya. Dowladda laftigeedu ila hadday doonto waxeeday doontay kala qalliban kartaa, isaga wax ka qarin karaane. Ma isaga ma u ogolaan karaan inuu waxaa sameeyo? Innaga laftigeedu inaynu maskaxiyan shaqaynaa la doonaya.
Jawaabtu waan ka baxayaa. Jawaabtu waa labo: ama dowladdu way la og tahay, iyadaa doonaysa caynkaa, ama lama oge, dowladdii buu ka baawar weyn yahay. That's it, waanan ka baxay. Salaam.
I don't think so. Okay, bal soo dhawow Muumino.
No, anigu waxaan isleeyahay horta waa sidaa la sheegaya, cyber security-gu wax kale maaha, waa ammaan uun dee, waa system ammaan oo lagu ilaaliyo wax ilaaliya wixii seefarada iyo dhaatooyinkaaga ku ilaashanayso. Tusaalahaan dee sida ay dimensions inoo sheegayso oo kale, system waddanku leeyahay oo xog computer ku kaydsan waxa lagu ilaaliyaa waa cyberkaas. Iminkana waxaa aada u jiro beryahan dambe soo batay wax la yidhaha cyber attack. Wadamadu iminka oo kale cyber attack baa laysku sameynayey, oo markii dagaalkan Ukraine bilaabmay annaga wadamadan u dhow dhow Ruushka oo kale waxaa marar badanna lagu sameeyey cyber attack, oo in bangiya la jabsaday, in mararka qaar doorashooyinkii in waxaan leeyahay laydhkana laga damiyey, waxyaaba noocaasa la sameeyey. Innaga Somaliland hadda ka hor fikir baa soo baxay, mooj inaad xasuusataane, doorashada intaan la gelin sheekaa soo baxday la yidhi xisbiga Wadani wuxuu keensaday niman hakarisa oo uu doonayo inuu doorashada systemka doorashadan ay jabsadaan. Ilaan innaga xogteena doorashada iyo maaragtay iraskan indhaha iyo kaadharkan waxaan oo dhan waxay ku safe garaysan yihiin oo ku kaydsan yihiin waa dhaatada. Marka beriga waxaa la yidhi nimanka waxay doonayaan inay dhaatada galaan oo dhaatadii ay ku sameeyaan laba shay: inay natiijada wax ka bedeli karaan, ilaa natiijada laftirkeeda computerka la geliyaa, inay natiijada wax ka bedeli karaan, iyo arrinta kale oo ah natiijada balaha way yaro adag tahay, because natiijada waxaa la samayn karaa qof waliba jeebku ku haystaa wixiisi, hadday wax ka duwan kasoo baxaan sanaaduuqdii baa dib loo tirinayaa. Laakiin waxay samayn karaan inay systemkii doorashada khalkhaliyaan oo dad ku jira registerka laga saaro, ama dad badan oo aan registerkaba ku jirin inta kaadhar beena loo sameeyo oo kale in meeshii la geliyo oo deetana ay hadhow ku codayn karaan. Ama waxaa la samayn karaa goobo.